أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahaygi reer qurux waa farku hayn, soo dhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Maanta waxayna wadaa castor oil. Castor oil waa saliid hair grow oil ah oo maaragtay, maasha Allah, timaha bixisa, iyadii oo maaragtay, maasha Allah, timaha bixisa oo aad faa'iido badan u leh, jirkana faa'iido u leh, ayaa maaragtay wejiga faa'iido u leh, ayaa maaragtay, maxaan ku rahdaa, haddana waxaan ku sameynaynaa nafaqooyin kaleeto oo timaha maaragtay noo bixiya. Waxaan u marinayaa hadda ciyaalka, maasha Allah tabaaraka Allah, timahooda markaasay kusoo baxeen quruxda iyo shininka, dhalaalka iyo sida ka muuqatana waad ila arki doontaan biidnillaahi baari fiideogan fiideoga ku xiga, insha Allah, oo tima hagaajinta ah oon soo gelin doono. Akhwaati fillah, marka castor oil aan waxyar aan haddaan iga siiyo. Castor oil waa saliid aada u faa'iido badan jirka iyo timahaba. Aniga habeenkii baan ku seexdaa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Wejigaaga wuxuu noqonayaa weji yaroo soft ah, qurux keliya ah, midabkiisa soo baxayo. Markaa seexanaysid habeenka oo sariirta tegaysid marso iyadana. Intaas waa inaga sii faa'iideynaya. Timahana maaragta, maxaan ku rahdaa, sidoo kale waa lagu nafaqeeyaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waan isticmaali doonaa. Waxaan ku isticmaalnay ilaa arka saddex qaadan ka isticmaali doonaa. Hadba adiga inta u baahanta ka isticmaal. Aniga waxaa u marinayaa saddex caruura, maasha Allah tabaaraka Allah, iyadii maaragtay nafaqa kaleeto isku dari doono. Marka soo dhawaada walaalahayga, aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo dhiirigelinta aad ku xirantihiin channelka, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad rabtid timahaaga dhaldhalaal inaysan salka kasoo go'in, timaha salka kasoo go'aya oo maaragtay xabadooda soo siimayso, ayay nafaqadaani dabiib u tahay. Timaha midabkooda dhumay ayay oo qayirmay oo maaragtay iyaga dhanba si noqday, xabadoodii dhuntay, timaha maaragtay, maxaan ku rahdaa, xabad haday lahaayeen xabadii ka ba'day, dhumuc ayay u yeelayaan. Waxay u yeelaysaa dhalaal iyo midabkooda usoo celinaysaa. Intan oo kale maalintii maaragtay dad malabka ay iyada saa isugu qaraacatid waad marsan kartaa. Indhaha iyo waxaad ka ilaashanaysaa inta ilaa sunniyaha wareegga isha ayaad ka ilaalinaysaa, inta kale wejiga marso, maasha Allah tabaaraka Allah. Isbedel baad ku arkaysaa. Habeenkiina ku seexo castor oil. Timaha haddaa marsanaysidna, maxaan ku rahdaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waad ku masaajeynaysaa adigoona wax kala marin haddaad rabtid. Timaha way kuu bixinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin hadda anigu maadaama ciyaalka u marinaya, waxaan rabaa inaan u nafaqeeyo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, marka qaababkaas oo dhan baad u marsan kartaa. Waxaan ku darayaa jab afagaadho oon soo baduujiyey ayaan maaragtay qaadada kusoo awal kusoo labay ayaan haddana kusii qaraaci doonaa. Sida hadda arkaysaan, waxaa noogu jira qaado malaba iyo saddex qaado oo castor oil ah ayaa noogu jira. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalahayga soo dhadhawaada. Hadaa hore noola sii joogta, haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay gacmo furan, qalbi furan, walaashiina in jecel Ilaahay dartiis, wax walba oo nafteeda ay la jeceshahay in la jecel. Maxaan ku rahdaa, maasha Allah tabaaraka Allah, wax kasta oo igu soo kordha waxaan jeclahay in lala soo wadaago bilxaqiiqatan ilaa ajlillaah, sida hore inigu sheegay. Marka aad baad ugu mahadsantihiin idinkana dhiirigelinta iyo daawashada. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sidaana isugu misgaraynaysaa. Maxaan ku rahdaa, ukuntii iyo afagaadhadii iyo malabkii. Ukuntii gadaalaan kaga dari doonaaye, waxaan sheegayaa castorkii, afagaadhadii iyo malabkii. Intaasa hadda isku mix garaysanaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa kuma dayn doonee, nafaqooyin kalena way la socdaan. Marka adiga haddaad taa haysatidna dhib ma lahan, haddaadan haysana waad marsanaysa. Haddaa haysatid, haddaad haysana wixii ay haysataad isticmaali kartaa. Marka hadda waxaan ku dari doonaa xabad ukuna oo isqabta oo maxaa waxba aan laga kala saarayn, maasha Allah, ayaan dalaq siinaynaa waxeeda dhan, waana ku qaraaci doonaa insha Allah. Gel bay noqon doontaa, sida gelkii oo kaleeto ayuu noqon doonaa nafaqadan yar, maasha Allah. Waa nafaqa yar isku dhammaystiran. Marka walaalahaygiio, ciyaalka haddaa u marsanaysaan iyo haddaa idinka u marsanaysaan, ka faa'iideysta insha Allah. Waa maaragtay 100% organic inay tahay, natuur tahay, maxaan ku rahdaa, maasha Allah, castor oil ay tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, jirka iyo maxaan ku rahdaa wejiga iyo madaxa intaasoo faa'iiday saliidani leedahay. Googleka geliya haddaad rabtaan, waad arki doontaan insha Allah. Google gareeya castor oil, waa kaasaa magaceediina. Waxaan ku rahdaa, marka maasha Allah tabaaraka Allah, faa'iidadeeda iyo benefitka leedahayna soo ogaada, soona tijaabiya. Waxaa kusoo aragtaana maaragtay ila soo wadaaga. Timahaaga soft intay noqdaan oo qaleylka jajabka waxa dhan ka bo'o, oy dhumuc ku yeeshaan, Ay xabad kuu yeeshaan, maasha Allah, waxay noqonayaan wax indhaha u ron. Hadda marka maasha Allah saas isku soo qaraacnay, jeelkaas isku noqdeen, waad ujeedaan saa isu jiidaysa. Nafaqadaas marka cajiibka ah ayaan maanta in la soo wadaagayo oona rabo inaan caruurta u mariyo. Marka maxaan ku rahdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda akhwaati fillah, marka waa miireynaa. Hore waa inii sheegay, timaha wax kastoo timaha aa marinaysid adoon iska shaandhaynin ha marinin, maxaa yeelay wax walba waxbaa ka hara. Timihiina si maaragta fiican oon waxba kaaga harin, wasaq kaaga harin, hadhow kuguma dhaqmayaan. Marka wax cadcad ama wax hadhow toolo wasaq salka kaaga dhigay inta timaha kaaga hari lahaayeen, waxaa fiican inaad nafaqooyinka ama waxaad timaha marinaysaan inaad iska shaandhaysaan. Markaas diyaarisaan kadib aad wixii qashina iska reebtaan. Ani kolley saasaan sameeyaa, qof kastana waxaan rajeynaya inaan sidaas sameeyo biidnillaah, si maaragtay dee sida shaambadoo kale hadhow kaaga dhaqmayaan easy, si fudud. Marka walaalahayo, markaa soo shaandhaysanana insha Allah in wax kalaan la marin doonaa, waxaasna wada la arki doontaan biidnillaah. Marka videoga dhammaysta, waaba isaga dhanba maaragtay waa yaryahay, waa dhowr koo daqiiqo, wax yaraad u malaysaa hadda, laakiin nafaqadan waxay noqotay saasay dhiiqo dhiiqo ugu noqotay, waayo faa'iidadeedii baa maaragtay badan. Marka maxaan ku rahdaye, tayadeeda maaragtay ayaa fiican, tiradeeda waxa ma taraan haddaysan tayo lahayn. Marka way tayeysan tahay. Intaa yar saddex ciyaala madaxoodan mariyey, haddana waxaan ku eri mid walba maasha Allah enough bay u gaartay, waayo saliid baan kasii hoos mariyey, moogta keligeed ma marin, saliidaha suuqii qasan ayaan u mariyey. Saliidda markii madaxa lagu radiyay ayaa intana la marinaya. Marka adiga haddaa saliiddaas suuqa qasan tahayna, maasha Allah, timida sidii la rabay noqonayaan timuhu. Hadday suuqa qasnayn, isku qaso, waa saliido yaroo fudud. Waxaan soo geliyey channelka fiidiyoyadii, gadaal u raac, saliida la isku mix garaynayo madaxa loogu talagalay weeyaan. Haddaad maaragtay aadan kuwaas haysan, saliidahaas aan isku dadaray, waxaad marsan kartaa adiga ina saliidaha haysatid, sida olive oilka, coconut oilka, maxaan ku rahdaa, Moroccan oilka, yasmin oilka, waxa adiga haysatid baa markaa marsan kartaa maasha Allah. Avocado oilka, wixii aa haysatid oo saliid ah ka hoos mari madaxa, anda nafaqadan mari 30 daqiiqo, 40 daqiiqo insha Allah ku joog. Waxaad arki doontaa isbedel badan oo timahaaga aad ku aragtid. Wiig kasta haddii hal mar inta aa marisid, maasha Allah, timaha hoosta kasoo fuqaya, timaha laftii maaragta maxaan ku rahdaa xabadii ka tagtay oo iska noqday khafiifka, timaha midabka ka tegay, intaasba waxbay u tari doontaa insha Allah. Hadda ujeedaan saasay noogu soo noqotay jeelka yarka ah. Marka biidni illaahi baari, haddana saliidda ayaa maaragtay ayaan tusi doonaa. Waatana saliidda way isugu ka darsan tahay, saliidda cagaarka ujeedaan, green oilka, maasha Allah, channelkii ku jirtaa sidaan isugu daray, soo daawada. Intaan video lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.